Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Macalin Cayduruus Shariif Shaacir. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa sharxaad kooban oo ku saabsan qaabka computerka loogu diyaarsado ama loogu duubto CD-ga ama daatooyinka loogu duubo. Computerka wuxuu ku qabanayaa shaqooyin fara badan. Markaad doonaysid sidoo kale inaad cajalad CD ah aad ku duubato programyo ama muxaadarooyin ama qur-aan, waxaad doonaysid sidoo kale, waxaad u baahan tahay software la yiraahdo Nero Smart. Nero Smart wuxuu kuu sahlayaa inaad duubato, aad ku duubato computerkaaga wax alla waxaad u baahan tahay. Hadday noqoto daato aad computerka kasoo qaadayso, hadday noqon lahayd CD aad CD kale ku wareejinayso, intaba wuu ku fududeynaya, wuu kuu sahlayaa. Haddaba si aan wax ugu duubno, aan u ogaano qaabkay u shaqeyso, Neeradan ayaan laba jeer kale kale ku siinayaa. Waxay soo baxay pagekan. Halkan waxaa ku qoran CD DVD baa ku qoran, CD DVD. Marka halkan haddaad furtaan, waxaa kusoo baxaya CD DVD, CD DVD. Marka cajalada aad doonaysid inaad duubtid ayay ku xiran tahay. Haddaad doonaysid DVD, DVD baad dalbanaysaa. Haddii aad doonaysid CD, CD baad ka dalbanaysaa. Haddii aad doonaysid DVD, CD kaas baad dalbanaysaa. Haddii aan ku micnay marka DVD iyo VCD, CD iyo DVD iyo DVD, micnaha farqiga u dhexeeyo. Cajalooyin waxaa jira oo DVD ku qoran tahay oo GB-gooda ah 4.7 GB, iyo cajalooyin waxaa jira CDR la yidhaahdo oo ay ku qoran tahay oo GB-goodu uu yahay 70 megabyte oo keliya. Marka CD VCD marka aad duubeysid, waa inuu sheyga aad duubeysid aanu ka badanin 70 megabyte, waa inuu ka badan. Haddii uu ka bato, waxaad u baahan doontaa DVD. Haddii sheyga uu ka bato, waxaad u baahanaysaa DVD inaad geliso. Haddii shaygaaga 70 megabyte uu yahay, waxaad gelin kartaa CDR. Haddii aan sheygaada uu ka badan yahayna 70 megabyte, waxaad gelinaysaa DVD, waayo DVD waa 4.7 GB. Laakiin DVD gu sheyga lagu duubayo ama wax lagu duubayo, daatada DVD lagu duubayo waa data ka weyn tan CD-ga, waayo CD waa 700 megabyte baan nidhi, DVD-gana waa 4.7 GB. Marka cajalada DVD-ga keliya mooyaane wax kale uu qaadanaya ma jiro isagu markaa wax ku duubaysid. CD DVD-gana waa labada buu ku shaqeynayaa. Hadba daatada aad duubaysid megabyte ay tahay ayay ku xiran tahay, oo ah CD-guna waa 700, waa 70 megabyte, DVD-guna waa 400 aan 4.7 GB weeyaan. Marka daatada aad duubaysid hadday 70 megabyte tahay, CDR kaad gashanaysaa. Haddii ay ka badan tahayna DVD ga gashanaysaa, oo marka waxaad saaranaysaa halkaa DVD DVD CD baad dalbanaysaa. Haddii ay CD kaliya aad doonaysid oo waxa aad duubaysid uu yahay wax yar kooban oo 700 megabyte dhan, CD gaas oo kaliya aad dalbanaysaa. Kadib markaa intaad dalbatid, hadda waxaanu maanta bilaabeynaa CD DVD ka ugu horeeya. CD DVD gaas marka aan duubayno, hadda matalan waxaan rabaa inaan duubo oo kale quraan oo MP3 ah. Quraan MP3 markaa duubayo, haddaan doono CD kaliya waan soo dooran karaa, haddaan doonana kan waan dalban karaa, labadaba waan qaadan karaa. Marka haddii cajalada CD-ga ay wax ku duuban yihiin aad doonaysa inaad wax ka koobiyeyso, marka hore cajalada wax ku duuban yihiin aad gelinaysa. Cajalad markaad geliso, halkaa ay ku qoran tahay "copy entire disk", markaasaa u saaro, waxay soo baxay "copy entire disk". Kaa ayaan dul saaraya, kuma dhufanayo. Kadib waxay highlight garismaya copy CD. Copy CD gaasaan ku dhufanayaa. Kadib cajaladii ku jirta ayuu copy igu bilaabaya. Hadda cajaladii iguma jirto, laakiin waxaan sameynayaa data ku jirta computerka ama qur-aan computerka ku jira inaan duubo. Qur-aan computer ku jira markaad duubaysid, waxaa isticmaalaysaa kan oo ah "make all kinds of music". Kan ay ku qoran tahay baa saa u dul saaraysaa. Kadib waxaa kusoo baxaya macluumaadkan. Macluumaadkana laba nooc ah: MP3 oo gaar haddaad doonaysid, iyo haddii aad doonaysid make audio CD. Make audio CD waxaa loo isticmaalaa baabuurta, wixii lagu duubo baabuurta ayaa ku shaqeyn karaan, oo CD walba ku shaqeynaya make audioha, baabuurtan way isticmaali karaan. Laakiin kan baabuurta ma isticmaali karaan waa, laakiin general kale, CD-yada kale oo dhan way isticmaali karaan. Marka maanta waxaan baranaynaa qaybtan MP3 ga sida loo diyaariyo.
Marka hore waxaan dhahnay kaasaa dul saaraynaa, kadib kanaan oo active gareys maayo, kaasaan ku dhufanaynaa. Kan markaan ku dhufano, waxaa inoo soo baxaya warqad page kaleeta inoo soo baxaya. Pageka hore waa inaga degayaa, pagekaas soo fuulaya. Pageka baad markaa waxaa ka darbanaysaa halkan add ay ku qoran tahay. Add markaad tagtid, fileka aad doonaysid inaad wax ka duubtid halkuu yaala raadinaysaa. Marka hore fileka anaan doonaya wuxuu yaalaa desktopka ama Sawtul Xaqdaas, datadaas ayuu jiraa. Kadib waxaan doonaya waa Qur'aan. Shayga aan doonaya xarifkiisa ugu horreeya baan taabanayaa. Kadib wixii oo Q ka bilaabanayo o dhan ayuu isoo dhigayaa. Marka datadaan doonayaan ka dalbanayaa Qur'aan oo kale, Sheekh Maahirkaas oo kale aan dalbanayaa. Markuu sidaa failka magacii igu soo dhigo, markaa kadib ayaan add leeyahay. Add markaad tidhaahdid, wuu ku wadayaa, wuu kusoo dhigayaa. Marka halkaan meeshaan iminka cadaanka ah ayuu soo dhigayaa folderkii iminka aan soo folderka iminka uu soo wado, halkaas uu kusoo dhigaya. Markuu dhameeyo kabacdi halkaas uu kusoo dhigayaa. Cabaar baan sugaynaa, in yar buu wadayaa, in yar buu wadayaa, iska sugno. Intuu kaa kasii wado, waxaad sii gashan kartaa cajaladda aad wax ku duubeysid. Cajaladda aad wax ku duubeysid waa inay noqotaa CDR, waa in cajaladda sii diyaarsataa ood gelisaa. Cajaladda aanuu sii geliyo. Cajaladii baan gelinayaa oo CD baan, cajaladii baan geliyey. Cajaladii markaan geliyey kadib, cajaladii baan ku jirta. Waayahay, wuu dhameeyey, waa kan cajaladii wuu inoo soo qabtay. Kaa waa iska canceleysaa, close baad leedahay. Markaasaa uu kugu soo dhigo, waa kaa Qur'aan Maahir. Halkii cadeed wuxuu soo dhigay Qur'aan Maahir. Datadiina waxa weeyaan MB, megabytekeedu waa 225 MB waaye, waa wax yar. Kadib next baad leedahay. Halkaasaad waxaad ku qoranaysaa magacaagii haddaad doonto, haddaad doontid Aydruus Software, so Aydruus Software ku qor. Kadibna burn baad leedahay. Marka imika uu ku duubaya, cajaladii baad duubaysaa. Kadib halkaasuu keenayaa, 100 buu noqonayaa. Intuu ka wad waan sugaynaa, intuu ka dhameynayo waana sugnaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Haddii aadan fahminna, insha Allahu tacaala dib baan idinku soo celin doonaa. Laakiin intaa oo kaliya kuma egna, waa qeybo badan tahay. Qeybaha kaleeto markaan sii barbaranayno ayaan insha Allah muraajacaadka kale kasii heli doonaa. Laakiin waxaad ogaataa in shay walba oo la duubayo ama shay walba aad doonaysid inaad cajalad CD ku duubto, in aad isticmaalayso neerada, kadibna aad neeradaha ku shubto computerkaaga, ku install gareyso. Kadib markaa ku install gareysid, folderkaas uu kuu sameynayaa ama shortcutkaas uu kuusoo dhigayaa. Kadib shortcutkaas aad ka isticmaalaysaa oo laba click baad siinaysaa, halkii baad kuna noqonaysaa. Marka sidaas ayuu u duubayaa. Iminka waa kaa 88 buu marayaa, wuu dhammeyn rabiyaa, wuu wadaa, 100 buu geynayaa. Okay, waa kaa, waynoo dhameeyey. Markuu dhameeyo, warqadaas kuusoo dhigayaa oo ku qoran tahay "Burn process completed successfully" ayuu kusoo qoraya. Kadib okay baad leedahay, next baad leedahay. Okay, mar labaad ma doonaysa inaad wax duubtid buu kuleeyahay. Maya, iska dheh, ma rabno, iska cancel. Wuu ku save gareeya buu kuleeyahay, may dheh, khalaas. Kan iska xidh. Cajaladii waa saasay kusoo baxaysaa, kanna waad iska xidhaysaa. Marka saas waxaan ku duubnay hadda cajalad Qur'aan ah oo MP3 ah. Marka cashirkeena maanta taasuu inuu joogayaa. Insha Allah waanu sii wadi doonaa, intaa kuma koobnaan doonto. Neerada macluumaadkeedu fara badan yahay, laakiin maanta cashirkeena intaasuu ku ogyahay. Waa anigoo idin leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.